Qodobkeeda labaad ee caawa aan idiin hayno oo aan rabnaa inaan dabcan falaqayno asna waa geeridii Cabaas, Allah naxariista, Cabaas, wasiir Cabaas Siraaji. Waxaa la sheegay inuu gacantiisa ku baxay Cabdulaahi Caydiid oo ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Dabcan kadibna maxkamadda dowladda Soomaaliya waxa ay ku xukuntay dil toogasha. Abiil buu ka qaatay, haddana dil toogasha ay ku xukuntay. Dabcan arrintu markay halkaa taagan tahay, waxaa aragtiyo kala gedisan ka muujiyey dabcan Cabdulaahi Caydiid dadkii ehelka uu kasoo jeedo ayaa arrintaas waxay u arkeen in qaabka cadaaladda aan loo marin. Dhanka kale laftirkeeda eheladii dabcan Allah naxariistee Cabaas Siraaji qudhoodu dhowaan ayay ka hadleen arrintaa iyada ah iyo siday u arkaan dilka lagu xukumay dabcan wiilka dhalinyarada ah Cabdulaahi Caydiid. Aan wada daawano bal labada muuqaal ee ehelada marxuumkii iyo weliba eedeysanaha la sheegay inuu isagu dilay dabcan Cabaas Siraaji. Daawasho wanaagsan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayna kasoo qayb galeen nabadoono, odayaasha dhaqanka, haween iyo ururada bulshada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxay kaga cabanayeen ayna kaga soo horjeedeen go-aankii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku riday Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo ah askarigii loo haystay dilkii Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Cabaas Sheekh Shiraaji oo horaantii bishii May lagu dilay magaalada Muqdisho. Dadkii kulan ka hadlay ayaa madaxda sare ee dalka ka codsaday in cadaalad loo sameeyo, dibna loogu laabto go-aanka maxkamadda, ayna u ogolaato dowladda in ay wada hadlaan beesha uu ka dhashay wasiirkii la dilay Allah u naxariistee. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Iyo sida annaga iyo reerkii Allaha u naxariistee Cabaas wasiirkii uu ka dhintay in laysu kaaya diiday oo inaanu wada hadallo oo aan wixii ummadda ka dhexay jira ku wada hadallo oo wixii mataqaanaa xisaab ahayo aanu maaragtay isu qanci lahayn laysu kaayo madax banneeyo naloo diiday.
Dhacdo na xanuunjiday oo bahda xanuunjiday oo ku salaysan cadaalad darro laga tabanaayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ama laga tabanaayo madaxda qaranka ee hadda xukunka noo hayda oo aan ugu dacwoonayno inaan cadaalad helno.
Waxaan ku cabannay shareecada islaamka in nala waafajiyo oo wiilkaasu hadduu noqdo camdi kas ah, haddaan ninkii weli damka ahay ousan naga gadanayn, inaan raalli ku nahay shareecada Ilaahay wuxuu noo gooyey, inaan raalli ku nahay. Walaalaha oo ka dhintay wasiirkanagiina la waco, la fiiriyo siday xabadda u dhacday iyo sidii arrintu u dhacday, la hor dhigo. Waa dil haddii la yidhaah, waa codsaynaa inay cafiyaan welidamku iyo inuu qaato 100 halaad oo 40 uurey tahay.
Maana mal afiyaw, maana ma afiyi doonno, hoolona mal anka baahan sharciga maxkamadda la hasuray waana wal dile beelana saasa isa qabta.
Arrinta wasiir Abbaas, Allah u naxariisto, arrin gorgortan laga gelayo ma aha. Caalamka iyo dowladda iyo dadkan waxaan jirin loo sheegay, waxaan caddaynaynaa maanta aan beenaynaynaa wax wada hadal ah dadkii dhibka geystay iyo annaka wax wada hadal ah noo socda ma jiraan.
Maanta maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in dilkii la fuliyey oo maxkamadda go-aankay ku dhawaaqday in la fuliyo oon laga leexleexanin. Waranka waxaa la yidhi intay i geliyeen bay igu gilgileen, waan ooyey. Wax loo ooyo maanta aan ku samroo loo dilaayana ma arko.
Dowladda waxaan ka codsanayna keliya inay noo dadesho dilkii ninkaa noo dasho. Markii la dilay anagu wada saa u fiirinaya kulligaan aragnay ninkii waa kan la yidhaha rabna bas. Shirkan aan ku soo xirinaynaa taas ogaanaysaan lama shirin. Isagoo Cabbaas markuu dhintay 74 qofood annaka ayaan go'aan ku gaarnay ninkii ciddii wiilkaas dilay la shiro.
Wasiir Cabaas wuxuu ahaa wasiir Soomaaliya oo dhan ay lahayd, ma ahayn wasiir qabiil ee wuxuu ahaa wasiir qaran. Askarigii dilayna wuxuu ahaa askari ka tirsan dowladda, maadaama labada qof ee marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji uu ahaa wasiir ka tirsan dowladda, askarigana uu ka tirsan yahay dowladda, go-aankana waxaa iska leh dowladda.
Dabcan waxaad daawanayseen muuqaalada ku saabsan dabcan eheladii labada yarka ku eedeysan, Cabdulaahi Caydiid oo ku eedeysan dilkii Cabaas, iyo eheladii Cabaas kulli labadooda eheladoodii ayaa daawanayseen oo siyaabo kala gedisan uga hadlay dhacdadan. Aan madasha kusoo noqdo, adigaan ku yidhahda Hiraab. Hiraabe, dhowaan markay maxkamadda xukuntay dable Cabdulaahi Caydiid, dabcan ehelada waad dhegeysanaysa xoogaa siyaabo cadaaladda inaan noo marin, dadkii la kala hor joogo oo inay isla hadlaan ay ku wanaagsanayd, xukuumaddii xoogaa aadi saareen. Dhanka kale dadkii kalena oo kasoo jeeday ehelkii Cabaasna waa hadleen. Arrintaasi ayadaa xaggee cadaalad darradaasi ka socotaa? Labada dhanba waxbay tirsanayaan, see wax u jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa, hadda korna u tacsiyeeyey eheladii marxuumkii Cabaas Sheekh Siraaji oo ka geeriyooday. Cabaas Sheekh Siraaji wuxuu ahaa hankii dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuu ahaa iftiin usoo ifay mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed inay ka gungaari karaan wax walba oo ay maanta ay rabaan inay dalkooda u qabtaan ama ay ka mid noqdaan. Waa aad iyo aad aan uga xumay geeridiisa, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Horta hore waxaa caqabad xun ah ama wax laga yaqiiqsooda maanta in dhibane dhib soo gaaray ama xaquuq cadaaladeed ay ka maqan tahay, maxkamad qaran ay u xukuntay, in maanta cadaaladiisa laisku dayalnay maran habaabiyo, marayn habaabina lagu rido, oo ah in ay maaragtay dad mujtamac ah ka soo jeeda dambiile intay meel soo istaagaan yiraahdaan maaragtay waxbaa nalka mataqaanaa cadaalad daraa lagu dhacday ama dowlad baa cadaaladda noo diiday ama inaan la xaajoono dadkii dhibkaan u geysanin. Horta hore taa waa ay darro weeye, ma fahansantahay? Horta hore Cabaas dhibka soo gaaray ma aha dhib Cabaas familkiisa iyo qoyskiisa kaliya soo gaaray. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto maanta ama kaab iyo yaab bay ku noqotay marka ay sida howsha sida wax u dhacayaan markay arkeen. Dambiilaha markiisa ugu horeysa waxa weeye wuxuu leeyahay cadaalad. Intaan dembi lagu helinna waa qof aan mataqaanaa dembi aan lahayn. Laba maxkamadood oo laba darajo kala duwan ayaa dembiga kusoo heshay ee dembiile Caydiid. Maxkamadda hoose ee ciidamada abiil buu qaatay, maxkamaddii kale dembiga kusoo heshay. Horta hore waa inaan kala saarnaa cadaaladda, habnidaamka dowladeed ee cadaaladda iyo xaal mastuurka caadada diinta iyo dhaqanka. Dowladda iyo cadaaladda mas-uuliyad baa ka saaran xaquuqda dhibanaha iyo cadaaladda, sida cadaaladda ay tahay inay u xukunto, sideeban wax u dhigtay. Taasna saasay u dhacday. Marka Cabaas xaqii iyo wixii uu lahaa, cadaaladdii uu lahaa, maxkamadihii nidaamkii dastuuriga ahaa ee jiray ayaa u xukuntay. Waana maqlaysiin dadkiisii waxay ku qanacsan yihiin in cadaaladii loo marsiiyo. Marka kolley waxaan rajaynayaa inay dowladda iyo nidaamka cadaaladda sida uu yahay marka ay waafajiyaan dambiilahaas dembiga lagu helay.
Aad baa maasta. Axmed Shir, adigaan ku imaada. Axmed, waxaan kaa rabaa, dabcan waad dhegeysanaysa cuqaashii iyo waxgaradkii iyo kasoo jeeday dable Cabdulaahi Caydiid oo lagu xukumay dil toogashaa. Dabcan inay waxay ku andacoonayaan in madaxda dowladda federaalka ay kala dhex taagan tahay labadii ehelo si ay u wada hadlaan, waa sida hadalka ayaga u dhigayaan. Ehelada dhanka kalena saad daawanaysay waxay leeyihiin annagu arrintaas yadaa diyaar uma nihin. Xaggee wax ka qaldan yihiin baad isleedahay?
Horta intaan soo isaga joogo waxaan rabaa qaribaada dalka iyo dadka haysataa waxa weeye qof jecle. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro wasiirka iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo xaasaskii iyo carruurtii wixii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistaan leeyahay, jannada Allah ka waraabiyo. Haddii Ilaahay ku xaqa uu u leeyahay, haddii Ilaahay in la mariyo dadkii wax gaarsiiyana, waxa weeye cidna ma diidayso. War kale in la qalloociyo ma ahan. Hadda ninka odagaa wuxuu yidhi deytood wuxuu waqti looga qaaday maxkamad dastuuriya ma jirto, baarlamaankana xaq u leh maxkamadii laaba. Haddana wuxuu leeyahay nin maxkamad xukuntay. Horta arrintan baarlamaanka mar hadduu laba xildhibaan ku dirirtay inta laabay uu sharciyeystay, tanna inuu inta laabo uu sharciyeeyo oo xaal masuur baarlamaanka sugayna horta, oo maxkamadii warkeeda waa xirmay, baarlamaankana waxay u taallaa. Waxa soo harta arrinta meesha iska la'dahay. Arrinta waxa iska la'dahay waxa weeye ma taagna Saraaji dadkii wiilkii dilay la dili maayo, ma uu dilin. Waxaa taallo oo dowladda iyo maxkamadda iyo cid walbaa sheegeen inuu kamaa u dilay, kamaa ha u dilay, kamaa laftigiisa hadduu xeerka dawliga ahi uu qabo in wax loo dilo ee sabcan wadaacan, odayaashu waa ka raalli si walaalkayo iyo tolkayo iyo ehelkayo loo qanciyo.
Waxaa taalla oo wiil ka hor dhacday, Tahliil Hubane ayaa madaxweynuhu darawalkiisu madaxa ka maray, weliba jidku uga tegey. Tahliil Hubane wuxuu ahaa suxuufi Raadi Muqdisho ka shaqeeya, oday ah, nabadoon ah. Markii loo sheegay madaxweynaha, waa lasoo noqday, meydkii baa laga qaaday jidka. Madaxweynuhu reerkiibu u tegey, wuxuu yidhi darawalku Tahliil Hubane ma aqoon, inaan ka tagna meydkana ammaanka iyagaan ka u baq. Waa la garowsaday, waa dhaqanka islaamnimada, caqliga, inaan darawalka madaxweyne Farmaajo uusan Tahliil Hubane qabyaaladna u dilin, aqoonna u dilin. Gaafow darawalkiisu wuxuu dilay nin mas-uula. Idaacadda inta la keenay waxaa layidhi sidii waxaa arki jiray baabuurta soorsiga ah oo gobollada aada marka geela dilaan aa la naadin jiray. Inta idaacadda la keenay waxaa layidhi waxaa tiraahdaa dadkii wiil ayn ka dilow cafiye. Horta dad waxay ka kacsan yihiin waa gacan bidaxaynta noocaasa. Waxa la haysto ama dadkaani ka kacsan yihiin Dable Caydiidna ma ahan Saraaji iyo beeshiisa iyo xaqiisa iyo wixiisa in la dadbo ma ahan oo la siyaasadeeyo. Saraaji ama ha nooloo madax banaan ama yaan la madax banayn, wax alla wixii shareecadu u qabto waa loo sameynaya. Haddii loo dilana waa lagu xeeranaya, waa loo geynaya, waa loo dilaya. Haddii laga wada hadlana waa sidaas. In la isku soofeeyana dadka maahan. Qaladka ugu weyn waxaa laga tirsaa waxa weeye Tahliil Hubane iyo Caydiid laba nin madalo wey. Tahliil Hubane wuxuu ku qoor xiran yahay haddii dowladda iyo maxkamadda ay yidhaahdeen ninkii kama wax u dilay waa toganayna. Madaxweynahan ee wiilkii darawalku ahaa Tahliil Hubane u dilay, Caydiid buuna la dhashay, ha laisku qoor xiro, laisla dilo. Laakiin Soomaalidu geerida waa geysaa, quursiga wey waxa dalka baahan. Wax yar ugu baxo. Waxaa dadka Caydiid u doodaya ay ka doodayaan ku jorfal beeleed oo dowladda ah, hadday noqon lahayd jagooyinka laga qaaday, hadday noqon lahayd handadaada ganacsada loo geystay, hadday noqon lahayd maxkamadda sida u socoto, hadday noqon lahayd dadka inta laga dilay xalidhale laga dhilay. Ma ahan waxa odayaasha iyo dadka Caydiid u doodaya ka doodaya Caydiid. Waxaana leeyahay haddii la ku leeyahay haddii Caydiid qoorta loo xiro, madaxweyne Farmaajo wiilka darawalku ah Tahliil Hubana waa loo dilaya, Gaafoona waa loo dilaya.
Aad baa mahadsan. Aad baa maasta ambassador. Kiiskan waad arkaysaa, Cabaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdullaahi Caydiid eedaysana lagu haystaa, laba mar baa toogasho ku xukuntay maxkamaddu. Ehelkii qaraabadii waa daawanaysay siyaabaha kala gedisan oo hadlay. Bal experiencegaaga iyo waayo aragnimadaada arrintaas xalku muxuu ku jiraa?
Arrintu hadda waxay gashay meel ciriiriyoon. Awal waxay ku socotay arrintu waa cadday marka hore, laakiin hawshu markay halkaasoo kale ay gasho oo ay 100 af yeelato oo waddooyin badan madaxay la gashay, waxaa dhici karta arrintaas in ay galaafato ama qas aan lagu talagelin uu waddanku galo. Waxaan tusaale ku soo qaadanayaa dhowaan waxaa dhacay gobolka Gedo. Niman Shabaab lagu eedeeyey ayaa bamb tuuray, dad bay bamka ku dhufteen, waa la xiray. Madaxdii gobolka joogtay ama degmadaa joogtay gobolka Gedo ka tirsan go'aan bay qaateen, nimankii waa la laayay. Dowladdii Jubbaland iyo dowladdii federaalka iyo dadkii kaloo dhan ama kaag baa dhacay, guddi baa loo diray, nimankii baa la qabtay, madaxda meesha ka ahaa waa la xira, maxkamad baa la saaray. Nimankii maxkamadda markii la saaray, dhinacyo fara badan odayaashii iyo dadkii kale isu keenkeeneen, iyadoo la fiirinayo maslaxadda guud ee deegaanka ayaa go'aan waxaa la qaatay nimankii dhintayna Allah u naxariisto, nimankii la xirayna in la soo daayo, nimankii Shabaabka ahaa ee xabadaha tuurayna ayagaaba Shabaab ahaa tuuray, laakiin nimankii loo qabtay inay Shabaab ahaan ahaayeen, laakiin in mag laga bixiyo. Taa marka waxaa looga dan lahaa in arrin ciriiri gashay maslaxad lagu daweeyo. Waxaan ula dan leeyahay anigu, annaga waddamadan Yurub baan ku noolahay oo nin 20 qof dilay ayaan la toogan. Naf bani aadan abuuray in la gooyaa horta marka ugu horeysa su'aal baa dul taagan. Ururada xuquuqda aadamuhuna waa ka hadlaan. Soomaaliya waxyaabihii ka soo dhacay muddadii ay jidhay waxaa ka mid ahaa iyadoo gar iyo gardarraba dad cabanaya La ignore gareeyo. Beesha Caydiidu ka soo jeedo waxay tabanayaan, sida uu Shira sheegay, in waxyaaba si un u jira ay jiraan oo anigu hadda faalladooda aanan geli karin. Marka go'aanka laba siyaabood baa lagu gaaraa: go'aan siyaasadeed iyo go'aan sharci baa jira, iyo go'aan isaguna wax lagu kala badbaadinayo. Waxaan shaki ku jirin in Wasiir Siraaji iyo Caydiid labaduba ay ahaayeen, haba kala sarreeyaane, dad u shaqaynayay dowladda Soomaaliyeed. Sida wax u dhaceenna fasiraado fara badan baa laga bixiyey, ama ha la yidhahdo ulakac bay ahayd, ama goor hameenay ahayd oo lasuba jeedin ha ahaatee. Waa su'aalaha kulligood daldalan sida anugu warar ku helayno wey. Marka waxaa loo baahan yahay arrintu markay halkaa ciriiri gasho in iyadoo danta shacabka laga fiirinayo iyo deganaanshaha dalka. Hadda dalka Soomaaliyana wuxuu ku jiraa khalkhal weli xoog leh.
In xalka la raadiyaad aaminsan tahay?
Beesha ninkan ka soo jeedana beel dhib yar maaha.
Si fiican.
Ninka wax dilay anigu sidaan ka warqabo oo dhibaatooyinkii dalka Soomaaliya ama qayb bay ka ahaayeen, nabad iyo wanaagba qayb bay ka ahaayeen.
Soo koob.
Marka dowladda Soomaaliyana waa dowlad leecleecaysa weli oo aan caga dhigan. Marka anigu Cabdirashiid ahaan waxaan ku talin lahaa arrintaa in labadii beelood waa kuwa le hadda waa la iska kaayo hor istaagay inaan kulanee cidda ka hor taagan anigu war u hayo in labadii beeloodna ama ha ku heshiiyeen ayagu ninkii hala dilo ama yaana ku heshiin, iyadoo sharcigiina aan laga gudbin. Sharciguna sharciga hadda aan Soomaaliya haysanana maba ahaa sidiisaba wax muqadasa oo ka soo dhacay Alla subxaanahu wa tacaala keenay, waa wax afarteennaan meesha fadhida iyo rag la mid oo kale ay samaysteen. Marka waxaa loo baahan yahay iyadoo laga fiirinayo danaha qaranka Soomaaliyeed iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ee darxumada haysata ee u baahan in lasu maslaxo, in arrintaas laga waanwaanayo oo dowladda meesha ka jidha ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxa ka yahay iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay arrintaa horseed u ahaadaan beelihii ay ka dhasheen. Arrintaas maaha waa ka baxay baha arrintaas, arrin Soomaali oo dhan taabanaysa noqonaysa.
Maya, intaada su'aashii weydiin.
Tana ku darsa walaalayaal.
Haye.
Haddii xaalku meesha uu taagan yahay hadda uu taagnaado, xalku muxuu ku jiraa baad is leedahay iyo wixii aad raacsanayso?
Horta hore mid baan ku darsanaya intaan su'aashaadan ka jawaabin. Ambasadoorka aad buu u mahadsan yahay. Horta hore maslaxadda waa dan guud oo qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya dan ugu jirto. Maslaxad cid diidanna ma jirto, laakiin maslaxadda waxaa ka horeeya cadaaladdaa ka horeysa. Dhib baa dhacay, cadaalad baa dadkii ay maaragtay dowladdii maaragtay nidaamkii meeshaa ka jiray ay qaaday. Waxaa la xukumay, nidaamka la sameeyey, cadaaladda la sameeyey waa maslaxadda ugu horeyso diiniyan haddii la yiraahdo ah in qofka qofka loo qisaaso. Dembi baa lagu helay dembiile, waana lagu xukumay. Dadka aad leedahay waa la kala qarinaya, waa la isku diidayaa, waa dadka aan meeshaan ka daawanaynay. Dadku ka dhashay Cabaas Siraaji, ayagoo hooyadii Cabaas Siraaji baa hadlaysay, balaaqi adeerkii walaalkii baa hadlay oo raba in cadaaladda nidaamka dawliga arrintoodii lagu dhameeyo. Cid cid kala qarinaysa ma jirto. Anaa xogogaal u ah, anaa la hadlay, anaa og, dadkaa og, shacabkaa og, dowladdaa og. Marka haddii aad leedahay arrin baa dhacaysa oo dowlad waxbaa burburaya, waxaa arrintaa imaanaysa hadduu Cabaas Siraaji xaqiisa helin ayaa dowladnimada burburaysaa, cadaalad xumada burburaysa, cadaalad xumada dhacaysa, nidaamka burburaya. Taasaan kugu darsanaya. Tan kale aan ku darsanaya waxaa weeye, Axmed Shire wuxuu yidhi haddaaya maxkamadahaan dhaliilay oo maxkamad baanan jirin baan yidhi. Haddaaya waxaan yidhi maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose iyo maxkamadaha dhexe waxa ay u leeyihiin waa dembi ciqaabeed, dembiga dhaca oo sidaan kale ah. Tan dastuurkan ka hadlayay markaa saa u fahan Tii dastuurkan ka hadlayay, laakiin maxkamadihii nidaamka sharciga ay lahaayeen waa tan hadda dhacday oo ah weliba la marsiiyey maxkamadda ciidamada ayaa la marsiiyey.
Tii dastuurka ma jirtaa?
Ninka maxkamadda ciidamada baa nin ciidan buu ahaa. Su-aashaadii haddaad igu soo celin lahayd waa
Haddii xaalku meeshuu taagan yahay hadda taagnaado, labadii qoys qir iyo qir bay kala taagan yihiin, kuwa leh waana kala dhex taagan yahay oo cadaalad darra arrintan jirta, iyo kuwa leh annagu maxkamaddii baan ku go'naa. Xukuumadduna dee dabcan go'aankay qaadan doonto lama oga. Haddii xaalku halkaa taagan, maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Xukuumadda shaqa baa kulahaa, waxaysan xukuumadda shaqa ugu lahayn.
Xukuumadda waxa ay ku leedahay xuquuq sharciga leedahay waa fulinta go'aanka maxkamadaha inay dabagasho oo go'aanka inuu dhacay oo la fuliyey ay ogaato. Cadaaladda waa ka madax bannaan tahay xukuumadda, waa ka madax bannaan tahay baarlamaanka, sida hadda ka falanqoonnayba. Maxkamadda go'aan bay gaartay, go'aankeedana wuxuu marayaa hab nidaam ah oo ah maxkamado kala sarreeya. Kadibna wuxuu gaaraya waxa la yihahda fulin. Aniga anoo yar oo dugsi sare dhameeyey ayaan kaaliye maxkamadeed ahaa.
Hal su'aal halka.
Cabdulaahi Maxamed Maax ayaan kaaliye u ahay.
Hal
Ha iga gelin su'aasha furtadiisa. Cabdulaahi Maxamed Maax ayaan kaaliye u ahaa. Anoo maxkamadda gobolka kasoo shaqeeyey, maxkamadda rafcaanka kasoo shaqeeyey, kaaliye maxkamadeed baan ahaa. Maxkamadaha nidaam bay leeyihiin. Qisaan kuu sheegaya, nin baa wuxuu Nin baa wuxuu dheelsiinaya cunug boodboodbootinaya oo abti uu ahaa.
Soo koob fadlan.
Cunug baa dhulka kaga dhacay, wuu dhintay cunugii. Waa la soo xiray, maxkamaddaa la keenay. Maxkamaddii marka la keenay waxaa la yidhi ninkan kama uma dilinay, kama wahaya, kas ma ahayn. Marka ayadoo dadkii wiilkii abtiga u ahaa oo ninkii ay cafiyeen oo kama u ahaa ayaa maxkamaddii waxay ku xukuntay ciqaab ah dembiga uu galay oo ah inuu naf dilay, oo qodobka ciqaabta ah oo ah inuu naf qaaday si kama ah ayuu wuxuu ku mutaystay 10 sano oo xarig ku mutaystay. Because dowladda iyo nidaamka sharciga hadday xataa cafiyaan hadday cafiyaan xataa hadday cafiyaan xataa ya hadday cafiyaan xataa, waxa weeye sharciga nidaamka dowladda dembiga uu galay ciqaabteeda lagu fulinaya dembiile kasta.
Waay. Waay, aad baa maastaa.
Maana
Hal su'aal baan rabay inaan ku celiyo. Hal second, hal second. Waxaad tiri xukuumaddu waa inay fulisaa amarkii maxkamadda sare. Xukuumaddu maxay u fulin weyday amarkii maxkamadda sare ee hadda baarlamaanka hor istaagay?
Xukuumadda fuliye ma aha. Fuliyaha waxa weeye, waxa aad qalad baa u fahantay. Xukuumaddu waxa weeye waa madaxa sare ee dowladda oo ah cadaaladii ayaa waxa ka xukuumadda markay tahay cadaaladii nidaamka cadaaladda marka la soo dhiso maxkamaddii go'aamada ay soo gaaraan, maxkamadda waxay gaaraysaa fulin bay gaaraysaa.
Yaa fulinaya?
Fulinta maxkamadda qayb fulin leh, maxkamadda qayb fulin bay garsoorayaal, maxkamadda qayb fulin bay leedahay.
Right. Aad baa maas waa naga That's good.
Booliiskaa fuliyaha, booliiskaa fuliyaha.
Waa naga aqoontaas. Axmed Shire, dabcan waxaad kusoo dartay dadka uu kasoo jeeda Cabdullaahi Caydiid, waxaad tiri waxyaaba badan baa isku darsoomay sida hadalkaaga ku jirta hore. Guuxa iyo macnaha qanac la'aanta socotaa ma arrimo siyaasadaysan baa mise waa arrimo caadi?
Aad iyo aad. Horta waxaan rabaa oo aan rabaa inaan ka qanciyo Soomaalida daawanaysa, rabaa inaan ka qancino, marna meesha kuma jirto wasiir Siraaji in la duudsiiyo wixii xaq u lahaa. Waxaa laga hadlaa waxa weeye dadka dabla Aydiid ka dhinaciisa ka socdaa dowladday dhaliilahayaan, beesha ma dhaliilahayaan. Horta wasiirka in la dilee fiican oo laba dilina ma odhanayaan. Waxay ka hadlayaan waxa weeye qaabka dowladda u martay ayay dhaliilayaan. Warka waa inaasaa loo ogaado. Beesha Caydiid ee uu ka dhashay Siraaji waa u tacsiyeynaynaa, waa loo tacsiyeynayaa, way mudan yihiin. Waxaa laga hadlaya waxa weeye qaabka loo maray ayaa dowladda lagu dhaliilaya. Waxa isbiirsadaan ku sheegaya oo dadka kan kiciyey ma ahan dabla Caydiid baa wasiirka loo qasaasaya dadka maalin walba 150 ka dhintaan. Waxaa weeye dowladda ayaa waxay u arkaan inay beeshaas ku tahay faquuq ku hayso oo qaawan. Matalan waxaan rabaa inaan idiin sheego agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Bahlaawi waxaa ceyriyey wasiirkii, markaasuu yidhi waxa waa tuug, markaasuu yidhi hala xiro. Nuur Faarax oo xilaalihii guuda oo ninkaa darawalkiisiya iyadoo aan cidna lagala hadlin ayaa la ceyriyey. Caligaab oo taraafika ah oo janaalka taraafikada ah oo ninka Soomaaliya asagoo janana baabuurtii BL-ka ahayd si aan laaluusha loo qaadan ciidda u taagnaa ayaa la ceyriyey. Giddigoodii dabla Caydiid iyo beesha qaylinaysa
Way Axmed Shire, Axmed Shire, ralla ralla adoo raalliya.
iga kala goyn. Intaas waa la ceyriyey. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa ayaa wuxuu ceyriyey Doctor Yaxye oo ra'iisul wasaaraha in adeerkiisa. Waxaa u jawaabay isla beeshii dowladda ragga uga jiray. Ra'iisul wasaaruhu inta soo dhex galo uu is hortaagay. Markuu is hortaagay Juxa waa is adkay, wuxuu yidhi wasiir baan ahay, waa la ceyriyey. Doctor Yaxye waa la dallacsiiyey. Agaasimihii aeroboortka dikreeto madaxweyne ayaa lagu bedelay.
Marka ralla ralla
Ayaa lagu bedelay Farmaajo in adeerkiis wey. Marka inta waxaan rabaa inaan ku daro
su'aashaan su'aal kugu daraa adoo raalliya. Waxaad isku dhex gelisay arrimo siyaasadeed iyo xilal iyo arrinta hadda aan taagana xoogaa different kala yihiin. Haddii way haddii arrintu arrin siyaasadeed tahay, sooma leedin xildhibaano, sooma leedin rag wasiiraa, sooma leedin wasiirra ku-xigeenno, ma weydeen si kale dowladdu la xisaabtantaa?
dadka wax kiciyaan sheegay. Waxaan la xisaabtanay ninka la Mahad Salaad ba hadlay oo matalaya dadka deegaanka. Waxaa u hanjabay taliyii nabad sugid, waad maqlayseen, u hanjabay.
Waxaa kaloo rabaa in kugu daro dadka kicinaya. Guddiga nabadgelyada ee dowladda waxay yidhahdeen ganacsatada gobolka Banaadir waxaan ognahay lacag baadahay Al-Shabaab siiyaan. Waxaan sheegaynaa ganacsadihii, waana ognahay ganacsadihii tujaara oo Al-Shabaab lacag siiya waa dhacaynaa. Macnaheedu waxa weeye ninka lacag weliba way tilmaameen, waxay waa lacag baada, ninka la baadayo ayaga dowladu ah.
Way.
Inay baada ka bixiyaan.
Soo koob fadlan, soo koob.
Waxaan Kusoo koobaya inay baada ayaga ahayd. Kacdoonka jiraay ma ahan Dabla Caydiid kaliya ee dowladda rabta inay Dabla Caydiid kacdoon hantidii dadkaana loo dhaartay, culimmadii baa loo dhaartay, siyaasiyiinta baa loo dhaartay.
Way.
Waxaan kuu sheegayaa tusaale, waxaan usoo qaadanaya Hargeysa iyo Burco. Dadka degani waxay magaca Soomaali markay maqlaan uga yaqyaqsiyoonayaan oo u matagayaan oo cadow kasta u raaca. Waxaa weeye quursigii lagu sameeyey dilka way geeyaan. Dalkii laga laayay kama waxaan ku koobaya kama kacsana qixidda kama kicin. Waxay xun iyo xun ku dhalay ayay ka kacsiyeen. Waxa maanta Xamar yaalaana waa Burco iyo Hargeysa wixii saraakiish ku samaysay ahayd majijaada ninka lagu qabto.
Way.
Marka waxaan leeyahay dowladdu aqliga ha soo celiso beesha la faquuqaayo ee Dablaca Aydiid loogu tababarayo ee Siraaj beeshiisana la tusayana.
Aad baa master.
Waxaan leeyahay Allah ka soo aruuriyo. Waxa weeye kacdoonka Xamar ka jira Siraaj waa ka weyn yahay, waana ka dhimco weyn yahay wasiirka la dilay iyo ninka dilay, wasiirka la dilay iyo ninka dilay. Markan hadday yidhaahdaan hooyadiis tiraahdo hala ii dilo, waa loo dilayo odayaasha waa
Aad baa master, aad baa master. Ambassador, adaa dowladda nagala jooga. Dabcan wasiir safiir waxaa tahay dowladeed. Dowladdii eedo badan baa dusha laga saaray. Arrintu way ballaaran tahay suu u akhrinayo Axmed Shire. Xaalkanna hadduu taagnaado meesha uu ku dambeyn doono xoogaa waa taataabatay, adoo isku soo duuduubahaya horowga.
Anigu markii hore aan hadlayay waan sheegay, waxaan idhi maslaxadda in laga shaqeeyo waddanka Soomaaliya dhibaato badan ayuu soo maray. Marka sidii haan boosa inuu habda meel ka qarxo ma fiicne, waxaa wanaagsan in hore loo socdo oo markaa ciddii wax tabanaysana aan la ignore garayn ama aan la dhayalsan hadalkooda. Qaylada ka soo yeeshay beesha Caydiid, anigu sidaan haddaba tilmaamay, waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo muhiim u ah qarannimada Soomaaliyeed, qayb xoog lana ka soo qaadatay runtii, dowladnimada hadda noo jirtana ay ku taagan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dhinacyo fara badan arrinta intii laga eego, in maslaxadda darteed arrintan Siraajna ku dhacday iyo ehelkiisana, beelaha iyo sharciga iyo kulli duuduub lagu xaliyo. Tusaalena tii gadaan usoo qaatay. Waxaa kaloo jirta arrinta uu walaalkan ka hadlo oo ah tabashada iyo boosaska iyo dadkan kale oo meelahoodii ama waayey. Wax iyaga gaar keliya u ah maahe, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaybo kamida Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan ayaa waddanka aan waaxaba ku lahayn, aan dhijiina ku lahayn, haddana raalli ka ah qaranka Soomaaliyeed inuu amba qaado oo taagnaado oo horumar gaaro, oo markaas laga gudboba arrinta qabiilkee lagu xisaabtamo hebel aqoontaa ma leeyahay, jagadaa ma ka bixi karaa.
Way. Way.
Waana arrinta aan u soconno in 2021-ka marka la gaaro arrintaa loo gudbo. Dad fara badan oo aqoon leh oo maanta dariiqada Muqdisho iyo gobollada iska taagan baa jira oo u baahan in aqoontooda iyo tayadooda aan qabiil loo fiirin laga faa'iidaysto si aanu qaramada kale ula tartanno.
Way. Aad baa master.
Dowladda marka uu madaxda ka yahay Ra'iisul Wasaare Khayre tallaabooyin tartiib ku socda oo musuqmaasuqa lagula dagaalayo oo dowlad wanaagga lagu sameynayo oo dib u heshiisiin iyo iscafin looga shaqeynayo ayay ku dhawaaqda. Taa inaan ku taageerno, haddana aan la dhayalsan arrinta muhiimka u ah oo ah beelaha Soomaalidu ka kooban tahay waa kala dhib badan yihiin, waana kala faa'iido badan yihiin.
Waaya, soo koob fadlan.
Beelaha waxaa jira aan haddaan dowladda lagu darin iyo haddii kaleba raalli ku ah qaranka Soomaaliyeed inuu ka socdo, iyo beelo markasta durbaanka garaacaya.
Marka wax kale hoose loo eego isku gabagabaynaysaa.
Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaasoo kale oo dhan in la xalliyo oo aan la ignore garayn.
Way.
Maxaa yeelay aniga waayo arag muddo dheer baan qaranka Soomaaliyeed u ahaa, gaar ahaan waqtigii dowladdii kacaanku jidhay.
Aad baa master, ambassador. Way.
Gobollo dhan oo jira ayaa la ignore gareeyey. Markaasaa la yidhi waa ka maaranaa hanqarara lugutay maxay ahayd uga dhutiyo.
Lagu dhutiyo.
Taasuna waxay keentay inay dalkii Soomaaliyeed oo dhan la degto. Maanta waxaa loo baahan yahay gacmaha inaan isqabsano, wixiina ku dhacayna gadaal iska dhigno, beej cusubna furano, walaalowno, la mideeyo, arrinta qabiilkana laga baxo.
Way. Aad baa master. Way.
Qaran Soomaaliya.
Waayahay, dadweynaha hal iyo laba iyo saddex waa siin doonaa haddii awoodi lahaa, waqti ba ay haye. Haddii qadka telefonka ay ku jiraan ilaa iyo laba iyo saddex, hal daqiiqa waa idii ogolahay. Qofka ugu horreeya bogga Facebook kusoo dhibtay waa Khaalid Cabdiraxmaan Aadan Dheere oo jooga Hargeysa. Wuxuu leeyahay: "Aad ayaan idiin salaamay." Waa kaa qaadan, saaxiib. "Go-aanka maxkamadda sare," buu yidhi, "in la tixgeliyo oo dib loogu noqdo waayuu yidhi. Haddii baarlamaanka maxkamadda uu maaragtay u dhaganuglaan waayo," ku leeyahay, "cid hadhow ismaqli doontaahay ma jirto." Dabcan tan kalena wuxuu yidhi cadaaladda ha lagu dhaqmo sidii cadaaladdu ay ahayd. Waayahay, aan kusii socdo. Maxamed Caalin wuxuu leeyahay, Maxamed Caalin oo jooga magaalada Burco, "Maxkamadda sare," buu yidhi, "Soomaaliya waa inay hadal cad iyo mowqif cad ka soo saartaa," buu leeyahay, sideedda xildhibaan ee dib u eegista lagu sameeyey. Dabcan tika cadaaladana dhanka cadaaladda ayuu u daayey oo dambe oo muranka toogashada Cabdulaahi Caydiida. Magacyada qofka ku xiga waa Cumar Maxamed Cumar buu leeyahay. Waa Maxamed Cumar oo jooga magaalada Hadaabtimo uu ku leeyahay gobolka Sanaag. "Aniga," wuxuu yidhi, "haddaan fikirkayga ka dhiibtuu," yidhi, "waxay ila tahay," buu yidhi, "inuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay uu khaldan yahay," buu yidhi, "ishortaagga maxkamadda sare go-aankeedana ay tahay mid aad u xun." Qadka telefonkan dib u fiiri doonaa, laba iyo hal qof baa siin doonaa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waqtina way hayaa, hal daqiiqa ka badanna dareenkaaga inaad ka dhiibato kuma ogolaan doona haddii la yidhahdo. Iga raali ah maadaama waqti ciriiri igu yahay. Toobigana Qofka ugu horreeya caawa nasiibka yeesha. Halo, ma maqashaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaha Xuseen Aadan. Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Xuseen Aadan.
Waan dhegeysanayaa dooda meesha ka socoto.
Hore ugal, soo kob.
Waan dhegeysanayaa dooda meesha ka socoto. Waxa weeyaan 30 sana waxaan ku jirnay isdabayaac iyo maxkamad la'aan iyo sharci la'aan. Dowlad baa jirto, sharci baa jiro. Aniga waxaan qabaa in lagu qanaco hay'adaha baarista iyo maxkamadda go'aanka ay gaaraan iyo qof walba wax ay ku xukumaan in lagu qanco. Inaan lagu qancin hebel baa kacayo iyo hebel baa waxaa sameynaya, inaan taas lagu qancin. Wax walba waxaa ka weyn qarannimada. Maxkamadaha iyo hay'adaha baarista go'aanka ay gaaraan ha loo daayo, qofkay xukumaanna xukunkooda ha lagu qanco.
Aad baa umahadsantahay, Xuseen. Intaasaan kugu soo koobahayaa. Dadweynaha fara badan baa qadka telefonka ku jira, hal iyo laba ayaan iyagana siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waa Qaalid Maxamed oo magacaygu waa Qaalid Maxamed oo jooga Uganda, uu yidhi. Dareen Duraan waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Qodobka koowaad buu yidhi waa in la raacaa, buu yidhi, go-aankii maxkamadda. Qodobka labaad oo biigana wuxuu yidhi oo barnaamijka ku jirahay waa in cadaaladda looga dambeeyaa arrinta hadda sidii dowladdu ay ku goysay. Dabcan dad badan baa kasoo dhiibtay. Cabdifataax Xaaji Axmed baa kamid ah, waxaa kamid ah Maxamuud Warsame oo barnaamijka inta badan ka qayb qaata, magaalada Gabiley jooga. Dabcan haddii aan waqti helana waa akhri doonaa. Waxaa kamid ah dabcan wuxuu yidhi magacaygu waa Maxamed Biixi, isagana ka qayb qaata. Qadka telefonka dib fiiri doonaa. Halo, bay maqashaa?
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawo, magacaaga?
Magacaygu waa Axmed baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Hayes.
Axmed, hore u gala oo hal daqiiqa kusoo koobay adoo raalli.
Waayo, horta niyow waxa weeye inaynu kala saarno qaranka iyo qabiilka, inaynu kala saarno weeye. Sharcigana in loo hogaansamo weeye. Aniga fikrad ahaan hadduu walaalka yahay, uu murder yahay, uu wax dilay, waxa weeye qisaas inuu qaato weeye. Nimankan le sharciga duwaliga, we are Muslim, Muslim baynu nahay. Sharciga duwaliga kana baasaboorka ka hadlayo kan kale. We are Muslim, Muslim, dad Muslim baynu nahay. Haddii dadka faamiga ninka laga dilay aanay diyada aanay iyagu qaadan oonan ninkii waanu qaaday diyada, sidii hadda mid maanta TV laga soo saarayo Xamar, xogeyaha maxkamadda sare dilay oo diyadii kala qaatay, ay dadka faamiga ninka laga dilay ayaan diyadii waanu qaadanay. Waa wax fima axsan, waa wax wanaagsan. Dee islaamka.
Axmed, cadaaladda halla adaa leedahay marka.
Sug, waa ku dhameynaya, waa ku dhameynaya, please. Waxa weeye waxa accidentka iyo waxa kama ah hala kala saaro. Accidentka Farmaajo dareewalkiisa waa accident, waa traffic accident. Laakiin aniga please maan baa sharpshooter, ninkan sharpshooter bu ahaa, ninka toos buu toogtay, soo ma garan. Marka qabiil intuu baa lagu toog qarnigee joognaa maanta? 2017 baan joognaa, qabiilkeena weli dabada hayna, midaba qabiil ku taageerayna.
Axmed, aad baa umahadsantahay. Intaasaan ku kakinayaa barnaamij. Dad badan baa qadka telefoon ku jira. Qofka ku xiga ayaan fiirinaya hadday suuragal tahay. Qofka ku xiga ee barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga ka qayb qaatay ayaan fiirinayaa hadday suuragal tahay. Hal ma maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adaa ugu dambeeya qadka telefonka, waa iga raalli ahaa qadka telefonka. Hore ugal walaal, magacaaga?
Magacayga Shukri Maxamed baa la yidhaahaa, magaalada Birmingham, abwaan Shukri Maxamed Cabdille.
Shukri Maxamed, hore ugal.
Waa idin salaamahayaa. Waxaan.
Anaa aad iyo aad u salaamhayaa abwaan wasiir Axmed Shire iyo dhammaan ragga meesha fadhiya, ambashatoorka Cabdirashiid iyo kulli. Waxaan rabaa qodobkaas marxuum Siraaji lagu dilay inaan wax ka idhaaho.
Soo dhawo, horowga.
Walaal, horta waxa weeye, Soomaalidu haddii xaqiiqda aan laga hadlin ee la hareer maro, dadku waxay tirsadaan 30 sano, laakiin Soomaaliya intay jirtay wax la hareer maraya ayaa qaribay. Waa halkii abwaanku uu yidhi waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayina. Annaga waxaan xogogaal u nahay, anoo abwaaniinta kamid ah, hal abuurka weliba u damqaday dowladdaana in badan u ololeeyey. Xaqiiqo waxaa ah horta sida wiilka kale oo meesha fadhiya iyo dad badani markasta yidhaahaan, beesha Caydiid ka dhashay ma ahan beel diidaysa nin dambiilaah oo iyaga ka dhashay in la dilo. Taa waxaa daliil ah intaasoo wiil oo iyagu dhaleen oo gacan ku dhigayaala ayaa ka mid ahaa kuwii u dambeeyey oo la dilay oo dowladda Xasan Sheekh markii ay jirtay oo dowladdan cusub aysan dhalan, raalli baana lagu wada ahaa. Maanta waxaa meesha yaalla wiil dowladda u shaqaynaya oo nin kale wasiir ah oo marxuum ah dowladda u shaqaynayay, si kama ah iyo cabsida magaalada Muqdisho ka jirta ay xabad isagoo dowladdii difaacaya uga dhacay. Arrintaa dhinaca diinta si wanaagsan looma marin, dhinaca dhaqankana si wanaagsan looma marin, laakiin marxuumkii la dilay, Ilaahay ha u naxariista, xaq buu leeyahay. Waxaana runa oo aan indhaha laga qarsan karin oo aad iyo aad nasiib darro iyo disappointing u ah, dowladdii aan u olo olaynay ee Soomaalinimada weliba duraanow aan niri shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegayo oo yidhi hala is aamine hala taageero ninkaa dhalinta yar ee Soomaaliyeed. Dadkii wax kala tirsanahayay oo weliba beelaha xooga badan oo hadda qolada maaragtay ee Caydiid iyo qolada madaxweynuhu kasoo jeeda ay ka mid ahaayeen, bal hala is aamine Caydiid dadkiisu ay furihii waddanka gacanta u geliyeen ee xildhibaanadoodii iyo shacabka reer Muqdisho 40 milyan ka badani ay u istaageen saqda dhexe in ra'yigii dowladdu uu noqday hajuun asagoo ka cabsi qaba reerkaan maaragtay bal maaragtay xoogooda inuu kaasii jeesto. Taasina waa wixii maxay ahayto ee 90-kii laga cabanhayo. Faa'iidana male. Anugu ma qabo dowladda in ha dhacda lama leh eena muxuu ahaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye ninka marxuumka ah oo dhinta xaqa uu leeyahay ayaa ninka kama ah wax ku dilayna uu leeyahay. Marka walaalayaal, arrintaa weeye cabasho iyo gaboodfal iyo foolxumo iyo naxdin badanna way jirtaa.
Aad baa mahadsantahay, Shukri.
Ku talaysanaadaan idiin salaamaya.
Shukri, aad baa mahadsantahay, waana kaa macelinaa barnaamijka naga qayb qaadatay. Barnaamijkii dareenka shacabka iyo siyaasiga noo soo tixnaateeriya caawa 9-kii. Inta aana soo gabagabayn aanu mahad celiyo dabcan Hanad Hiraabe Cumar oo garabkayga fadhiyo oo aqoon-yahan arrimaha siyaasadda falanqeeya. Sidoo kale aanu mahad celiyo Axmed Shire Maxamed oo horey ugu soo ahaa wasiir Galmudug. Sidoo kale aanu mahad celiyo.